Haddii aan ku idhaahdo luuqan yar ee inta leeg wuxuu sabab u noqday inay heshiiyaan bulsho dhan oo markaasi qarniyo aad u dheer dhibaatooyin iyo colaado ay soo dhex mareen. Haddaba sidee baad is leedahay? Halkan waa in yaroo kooban. Qofku marka uu soo socdo ee sidaa u soo socdo, sidan odhanaya, ka kalena sidan odhanaya. Qofkii marka dhibka aad isku hayseen ee wax idin dhex mareen ee markaasi aad is hayseen, yaad halkan isku salaamaysaan, waad isku indha badanaysaan, waad isku cafiyeysaan, waad ku heshiinaysaan. War innagu si aynu u heshiinno, Soomaaliyay, miyaynaa odhan karaynin waxaynu u baahan nahay inaynu nimaadno luuqan ama inaynu Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gaaris, Jabuuti intaba inaynu ka samayno luuq ka leeg? Haddii aynu ku heshiin weyno xitaa yeelkadeede, bal Harar aynu nimaadno oo aynu halkan isku saamaxno. Anigana waxaan leeyahay saaxiibadayda halkan iga daawanaya, ciddii waxii qabtay halkan aan kugu soo dhawaynayaa, kaalay Harar oo aynu saamaxno.